Xilligan oo kale xeebaha badda cas waxaa ka dhacda dabaysha loo yaqaano jiilaashinka, taasi oo halis weyn gelisa kalluumaysatada badda u taga sidii ay usoo jilaaban lahaayeen kalluunka. Haddaba qaar ka mid ah kalluumaysatada magaalada Berbera ayaa ka hadlay xaaladda xilligan ee badda iyo weliba kalluunka qaaliyoobay. Dabcanna sidoo kale waxa ay sheegeen in imkaaniyaad fara badan oo ay u baahnaayeen xirfadlayaasha kalluunka iyo weliba dukaanada waaweyn ee kalluunka lagu soo rogaa aanay xilligan haynin, sida qaboojiye xilliyada uu kalluunku badan yahay lagu kaydiyo. Haddaba waxaa ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Kalluunka ayayna weydiiyeen qaybtii waxa loo waayey kalluunka. Marka waxa weeye kalluunka waxa loo waayey oo u yaraaday xilligan, haddii ay gaadho bisha koowaad, hadday gaadho oo xilliga jilaalka uu gaadho, waxa weeye jilaalka adhaxdiisii baa la gaadhay oo ma garanaysaa dabaylihii baa soo dhacay. Dabaylaha waaweyne mawjuudkii markay soo dhacaan ee badda dabaylaheedu soo dhacaan ayaa waxaa baddu keentaa mawjado, mawjadahaasoo mawjado balballaadhan ah oo aad u miisaan leh. Marka kalluunku wuu gabbadaa, marna wuxuu qabtaa baaxadda horuu qabtaayoo badda kor buu galaa oo wuxuu qabtaa baaxaddaa weyn buu galaa, marna wuxuu u gabbadaa dhinaca berriga oo xeebahu galaa oo biyaha gaaban buu galaa. Marka waxaa la eegaa oo la baadi doonaa dhinacuu qabtay ayaa la eegaa oo la baadi doonaa. Marka kalluumaysatadu weli waxay ku maqan yihiin iminka kalluunkaa yaraaday aawadii halkii uu ku gabbaday ee uu qabtay ayay baadi doonayaan, ciriqii uu galay ayaa la raadinayaa ayaa wuu yaraadaa.
Ma jiraan wax carqalada oo iminka kalluumaysatada haysata oo sheegi kartaa?
Dee waxaa carqalad haysata kalluumaysatada way jirtaa, carqalada way jiraan. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay qalabkii badda wax lagaga soo saarayay, oo hadday dawlad tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday ganacsato tahay, cid allaale cid ka caawisa aanay jirin ayaa loo baahan yahay. Oo qalabka ama hay'adaha noo keeni jiray ama dee waa la heli jiro oo dawladdaa keeni jirtay. Dee iminka dawladina wax ma bixiso oo qalabkii wasaaradii nagama caawiso, hay'adihiina ma garanaysaa nagama caawiyaanoo hay'adihii naga caawin jiray ma hayno. Oo waxaanu ka codsanaynaa dee kalluumaysatada hay'adaha ku lugtali inay soo gaadhsiiyaan wixii qalab iyo saanad lagu caawin jiray kalluunlaha.
Wasaaradda kalluumaysiga ayaa hoos timaadaa, maxay idiin qabataa?
Wasaaradda kalluumaysigu wax la taabto maanta aanu wasaaradda kalluumaysigu waxaasay noo qabataa, wallaahi inaanaan garanay.
Marka wakhtigan oo kale waxaa soo dhacda dabaylo nujub baa wakhtigan oo kale baddu yeelataa badda. Marka wakhtigan oo kale nujub baa soo gala, marka naftooda iyo naf iyo maalba halis bay galaan wakhtiyadan oo kale laashashka badda galaa. Markaa kalluun yaraantii badda imika wakhtigii hore oo kale dee tallaagadihii kuwa imika dee wada maran. Dee waqtigii hore way buuxi jireenoo bulshadu dee kalluun joogan bay heli jirtay reer Berbera iyo dhammaan Somaliland oo dhan. Waxaa gobolladoo dhan waan u diraa, dee halkii waraabinaysayba Somaliland waxa weeyaan.
Qiimaha maxaa sii jirtay markii hore, iminkana maxaa sisan?
Markii hore dee waxaa sii jiray 15, 18, intaasaa u badnaan jirtay. Haa.
Iminkana?
Imika 25 baa ugu yar ayaa la siiyaa calaa kiilo.
Kalluunkuna waa kala qaalisan yihiin.
Haa, kalluunkuna waa kala qaalisay. Muddo mid waliba marxaladdu marayay labanlaab baa kusii kordhay. Waqtigan oo kale kalluunku de meel buu deganaa laga soo dari jiray, meeshuu ka guuray kalluunku, meeshuu degayna weli lama helin.
Laakiin waxaan idin leeyahay, waagii beryaba dawladdu waxaan kudhi waxay soo saartaa intaasoo dacfadood. Waxa weeyaan iskuulkii maxay hayday badda looma dhisin magaalada Berbera. Waxa weeyaan halka keliya ee ay ka liidataa khayraadkeenna nimcadaa Ilaahayna siiye baddeenna inoogu duugan. Wixii soo saari lahaa ama ardaydii loo tababari lahaa ee hadhowto Ilaahay halkii uu caawimo ka siin lahaa, dee allaba waxaan kudhi ku caawin lahaa. Dawladdu uma fiiro lahaa, neefka xoolaa way eegtaa oo cashuurtiisa way eegtaa, laakiin badda khayraadkeenna nimcada ah ee Ilaahayna siiyey waxa aan doonaynaa haddaannu nahay gobolka Saaxil in loo dhiso iskuulkii ay ka soo bixi lahaayeen maxay hayday ardayda badda ku shaqa lihi badan ayaannu rajaynaynay. Jaamacaddii badda way noo dhistay. Waxaannu jecel lahay in iskuulkii ka soo baxa ay ardaydu ka soo baxaysay ee ay ka qalin jabinaysay ee khayraadka ku soo saaraysay inay dhisto dawladdu oo ay isgarab taagto dhallinyarada. Waa baryaba dacfad bay soo saartaa, maaya istifiid guryaha fadhiya oo aan wax allaala waxay qabanayaan aanay jirin.
Su'aal wanaagsan. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha kalluumaysatada gobolka Saaxil, waxaan leeyahay horta way jirtaa, nimco waliba nusqaan bay leedahay. Waxa weeye annagu haddaan nahay kalluumaysato, kayd dawladdu noomay samaynin ballaaran oo marka kalluunku yimaado aanu ku roganno oo aanu ku kaydsanno. Suuq internationalna ma hayno.
Shay jaban ma lihin. Kalluumaystooyinka caalamka shidaalka waa loo jabiyaa, oo barafka waa loo jabiyaa, oo laydhka waa loo jabiyaa. Annaga sida ummaddaa kale loola isticmaalo maana loola isticmaalaa. Waxa weeye intaa midnaba ma hayno. Wasaaradda kalluumaysataduna waxaanu nidhaahno maanta way haysaa ama waxaasay qabatay. Dee Ilaahay baa runta jecla, hadday jirto ha soo sheegto. Annagu wax aynu wasaaradda kama hayno haba yaraatee ma jirto ayaanu leenahay. Marka waxaanu leenahay dowladda kalluumaysatada hoos ha loo eego. Waa la arkay beeraley cabanaysa oo le abaaraan helay, xoololey cabanaysana waa la arkay oo le abaaraan helay, laakiin kalluumaysato cabanaysa oo le kalluun la'aan baa neesho halkaa TV-ga soo istaagta weli lama arag. Waxa weeye nimco waliba nusqaan bay leedahay, kalluunkuna cimiluu leeyahay, waqti la helay waqti la waayana way jiraan. Marka waxaanu leenahay dee waqtiyadii cimiladana waa lagu jiraa, dee dulmina wuu jiraa iyo nafsi. Marka kalluunkii la helo ee meel lagu kaydiye la waayo, suuq international loo waayo, in kalluunkii la qubaba oo aanu qubnaba ayaa mararka qaar dhacda.
Adeero, kalluunada ahaan jirtay?
Kalluun ahaan jirtay, kalluunayaashii waaweynaadaban.
Ayaad ka mid ahay. Bal ka waran xaaladda imika ay kalluumaysatadu ku shaqaysay iyo waqtigiinnii sida aad u shaqayn jirteen?
Waa kala soco.
Haye.
Annagu waxaan ku shaqayn jirnay shiraaca baanu ku shaqayn jirnay. Shiraaca shan qaybood. Shiraaca shan qaybood baanu kaga shaqayn jirnay. Qayb dhigaal ah, qayb jillaaba, qayb kalaaliiba, qayb jiidis oo la yidhaahdo jaaruf. Intaasaan kaga shaqayn jirnay. Ma leyba qalabkeediina lama hayo. Aniga ciyaalkayga waa ku jiraa, ka baxa baan ku yidhi, badda ka baxa, waxbaa ka soo saari maysaane, ka baxaan ku yidhi. Waxaanu leenahay waxay u baahan tahay baddu barasho, cimli iyobay u baahan tahay, iyobay u baahan tahay, iyo wax soo saar bay u baahan tahay. Habeenkii walba Carabta timaada iyagoo iyagu maran yihiin oo aanay haysan ayaa habeenkii waxay ka saaraan, waxay qafaalaan habeenkii 21 shay bay u dhigaan. 21-kaa shay ay dhigaan, 21-kaba kalluunkay ka soo saaraan.
Shirkadaha yaryar Carabta ka dhex shaqaysa.
Carabta Waa Carabta hadda ina ka dhex shaqaynaysa. Waxa ay soo saaraan subaxii bay la tagaan oo dalkooda la qabtaan.
Yaman bay la tagaan.
Waa Yaman bay la tagaan. Cidi ma eegto, ma aragto. Cidi ma eegto, ma aragto. Dadkan meesha joogee iminka badda ka shaqeeyaan waa dad yaryar oo aan buxuur ahayn, ehlo baxar badan maaha. Ninka baxarka ahina wuu wiglala yaho, de waxba ma hayo, waa anoon biiran.
Maxaad soo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedinayaa waxa laga qabto, hana la ogaado. Maalin walba geeri baa ku dhacda, in lagu ogaado badda dadka geerida ku dhacayso, in lagu ogaado wax soo saarkooda iyo cimiladooda in lagu ogaado.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.